Idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Soomaalidu waxay ku maamaadaa abaskuul meel ma wada dego, warna iskuma seegana. Xog fara badan waynu kala haynaa. Soomaalida ayaa ku maahmaahda abaskuul meel ma wada dego, warna iskuma seegana. Waad og tihiin in xilli doorasho lagu jiro. Xilligaa doorashada lagu jiro xaalad waliba marxalad bay leedahay. Maanta ololo uma soconno iyo in aan codkii maanta idinka dalbanno ama aad nagu taageertaan, waayo hore ayaa noo sharaxdeen. Aniguna ismaan soo sharaxin ee idinka ay sharaxay. Dadka deegaankan baa anigay sharaxay oo igu yidhi golaha deegaanka noo gal adigu maanta. Dadka deegaankan baa igu yidhi. Aniguna taladiinnii iyo dalabkiinnii iyo doorashadiinnii iyo ikhtiyaarkiinnii iyo waxsoomoodkiinnii waan aqbalay, anigoo og inaad igu tuunteen aqoon, inaad igu tuunteen dhallinyaronimo, inaad igu tuunteen xoog iyo tamar iyo waayo aragnimo, inaad igu tuunteen inaan ahay dadka deegaankan wax u qaban kara ee wax ka beddeli kara. Waxaan hubaa oo ku qanacsanahay codka deegaankan yaalla inuu yahay cod baaxad leh oo hiil idiin noqon kara, anigana hiil u noqon karaa rabitaankii aa ila rabteen, hiil u noqon karaa, ina gaadhsiin karaa halka aynu doonayno haddii Ilaahay ka dhigo iyo kursiga golaha deegaanka ee degmada Berbera. Maqsadkiiyo ujeeddada ugu weynaan u soconnaa wuxuu ahaa inaan idiin sheegno in dadkii uu kaadhku ka lumay aan xasuusinno in komishanka doorashooyinka qaranka uu fursad siiyey si waanu hadhow toole marka ay doorashadu timaaddo u werwerin oo aanu isu odhan qofkii aad dooran lahayd sideed u doorataa, kaadhkiiba meel kuma ogide, in qofkaa fursad la siiyey uu kaadhkii ku baadhbaadho, halkii uu ku ogaa ka soo baadho, haddii uu ka waayona uu fursad haysto uu kaadhkii ku soo qaato hadda. Deegaankani wuxuu ka tirsan yahay degmada Sheekh. Degmada Sheekhna deegaankani wax badan kuma qabo. Waad og tihiinoo degmada Berbera ayaa xanaanooyinka iyo waxqabadyada magaalada laga hirgeliyey aynu ka helnaa. Degmada Berbera in aynu kursigii ku yeelanno, maadaama aynu shaqada ugu badan iyo waxqabadka ugu badan degmada Berbera ka helno oo aynan manfac badan degmadii aynu ka tirsanayn ku qabin, inaan kaadhkii u beddelanno degmada Berbera si aad ugu yeelataan qofkii idinku mateli lahaa kursiga ee deegaankanna wax ugu qaban lahaa magaca iyo sumcadda uu idinku matelayo idinka. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in maanta aynu galnay oo aynu isku ogaanaynaa xisbigii cadaaladda iyo daryeelka. In badan baynu soo tijaabinay xisbiyada kale, wax fara badan baynu ka soo aragnay xisbiyada kale iyo siyaasiyiinta. Been fara badan baa ayna baratay, huuhaa baa ayna baratay, afmiishaarnimo iyo afkuxooglanimo ayaa ayna baratay. Maanta waxaynu diyaaru nahay inaynu waxaasoo dhan intaaynu isku dhaafno, horumarkii iyo waxqabadkii aynu u soo jeesanno oo aynu isku raacno xisbiga guunka ah ee muddada badan u soo samray ee uu hoggaamiyaha ka yahay guddoomiyaha. Mar kasta marka doorashada lagu dhawaaqo waa lagaa helay, dadkiisa iyo bulshadiisa uga tudha naxdinta ee tudhaalaha badan ee jecel in dalku isku duubnaado, waa lagaa helay hanii'an laka. Qofka ugu horreeya ee yidhaahdaa waa hoggaamiye Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID. Waa xisbiga aan ka dhex aragnay in uu dadkeenna la mid yahay oo uu la majaal yahay oo uu la meeqaam yahay, maadaama ay dadkeenna iyo deegaankeennu iyaguba ay ku suntan yihiin dad cadaalad iyo daryeel ka shaqeeya. Annagu xisbiga sahan baanu ku galnay, annaga oo fara badan baanu galnay. Cid kasta oo reerka ka mida baa xisbiga iyo siyaasadda la gelayo soo sahmisay. Aniga xisbiga laftarkiinna idinkaa ii soo sahmiyey, anigu iskamaan tegin oo sahan aan anigu leeyahay oo keliya iyo khiyaar kumaan tegina, doorashadiinnii iyo rabitaankiinnii ayaan ku tegey xisbiga UCID.
Waxaynu maanta doonaynaa, walaalayaal, si aynu deegaankeennu waa deegaan guuna oo xadaaradeed oo wax fara badan deegaanada kala duwan. Dhirjanno waa deegaan inta ugu badan dadkiisu ay ku nool yihiin rajo uun, laakiin inta badan aan wax fara badan qabin. Kuma qabaan dadka madaxdaynoo ah iyo siyaasiyiinta kuma qabaan, laakiin maanta waxaynu leennahay rajadii ugu dhoweyd oo waxa aynu doonaynaa inuu deegaankani wax badan faa'iido oo uu 30 sannadood ka bacdi, oo intii Somaliland lala soo noqday ee aynu gaarka u taagnayn 30 sannadood ka bacdi, inuu maanta deegaankani isbeddel rasmiya galo oo uu laami highway yeesho oo uu adeegyadii iyo baahiyaadka deegaankan oo dhan qof dareensan baan ahaye u wada yeesho ayaynu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Soomaalidaa ku mahmaada, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Idinka codkiinna ayay rajadiinnu ku xidhan tahay. Haddii aa huuhaada kolba afar qof idiin jeediyaan aad dhegaysataan, waa habaabaysaan. Dabadeetana afarba meel bay mari doontaa. Afartii kasta ee meel martaa ma keento cod, kursina ma keento. Waxaa lagu keenaa kursi, waxaa lagu keenaa horumarka aad doonaysaan, waxaa lagu keenaa rajadiinnu inay hirgasho. Midnimo iyo iskuduubni ayaa lagu galaa. Yaan la idinla imanin afmiinshaarnimo iyo been iyo waxaanay waxba ka jirin. Anigu 40 qof iyo 50 qof oo dadka tuulada dadka deggan in leeg ku dhow ma wato oo igama garab sacbatumayaan. Anigoo keligay ah iyo labadaa oday ee ila socday ayaa idiin nimi oo meesha maraynay oo doonaynay inaannu dadkayga u sheegno fursadaha jira ee doorashada. Sidaas darteed 40-ka qof iyo 50-ka qof ee lasoo kaxaysta maxaa lagu qarinayaa? Dadku way isweydiinayaan, maxaa lagu qarinayaa? Niman maalin dhoweyd madax gelbiyey oo gobollo loo magacaabay gelbiyey, waa lala yaaba. Waxa ay isweydiiyeen madaxdii deegaankaasi, waar dadka intan leeg ee dadkii deegaanka deganaa dad leege ay wadaan maxay noo qarinayaan? Ma la'aad bay noo wadaan? Waayo qofka naloo soo magacaabay mas-uulka ahi isagoo keligii socduu noo iman lahaa, isaga oo isagiyo gaadhigiisa ah bay noo iman lahaayeen, kadibna ay nala hadli lahaayeen, kadibna ay sidaa wax ku maamuli lahaayeen. Laakiin haddii aynu wax isu qarinno oo dabadeeta afku xooglanimo ay shaqayso, waxaa la doonayaa in majaraha rasmiga ah iyo tubta toosan ee ay deegaankan wax ku qabsan lahaa laydinka leexiyo. War inta waxa idinku filan, halkee ayaa midnimadu ka jirtaa? Halkee ayaa dadku isku raacsan yahay? Halkeebaa idinku sharaxdeen? Idinku maxaa u baahantihiin? Maxaase rabtaan? Maxaa idinka maqan? Waxaa u baahantihiin waa waxaas. Uma baahnidin cid kasta oo idin timaado soo dhoweeyo, sacabka u garaaca oo u codeeya oo afar afar ugu codeeya. Idinma qabato idinka taasi, idinma qabato. Innagu waxaynu dhaqan iyo sinjuu leenahay soo dhoweyn iyo sooriyeyn, laakiin uma lihin in la ina kala xado oo la ina kala furfuro oo qaybi oo xukun ay wax ku dhacaan. Innagu taa abya sinji uma lihin. Dadku waa tartamayaan, deegaanadu waa tartamayaan, reeruhu waa tartamayaan, cid kastaa way tartamaysaa. Deegaanka Tuulo Dhibiijo tartanka qaybteeda ha ka noqoto oo dadka ay hubaan inay soo bixi karayaan ee cududdii aa ku doorateen ee dadkii idin matelayey ee odayaashiinna ahaa ee waxgalkiinna ahaa ee aa idinku u dirateen aa koofiyadaha iyo cumaamadaha saarteen, dadka ay idiin soo xuleen si ay u ilaaliyaan muwaafaqada iyo nabadgelyada, dadka ay idiin soo xuleen doorta oo yaana la idinmajara habaabin baan anigu idin leeyahay. Anigu ma ihi nin qoys iyo nin qabiiltoona, waxaan ahay nin dadkiisa u damqada, nin garanaya deegaankiisa iyo dadkiisu halka ay joogaan, nin garanaya waxa aad tabaysaan, nin garanaya marxaladda maanta lagu jiro. Waxa keliya ee lagaga bixi karaa in ay tahay in jahligana lala dagaalamo, saboolnimadana laydinka saaro oo laga dagaalamo. In labadaa aynu ka dagaalanno, nin garanaya weygii iyo habkii iyo hannaankii loola dagaalami lahaa ayaan anigu ahay, waana wixii ay igu tuhmayseen ay idinku igu soo sharaxdeen.
Reer nin waliba reer buu ka dhashay, waxaanay leeyihiin aayad qur'aana ayuu Ilaahay ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadka waxaanu ka abuurnay qoysas iyo qabiilooyin iyo shucuub meelo degan oo Ilaahay meel ku beeray iyo dad isku abtirsiin ah. In layskala qaybqaybiyo iyo tafaraaruq Ilaahay umuu samaynin. Ilaahay wuxuu sameeyey in la isku duubnaado oo la midoobo oo maad aragtay la isku garto oo lagu kala baydho. Haddii aanay taasi jiri lahayn, inan iyo walaashii ayaa isguursan lahaa, inan iyo habaryartii iyo hooyadii ayaa isguursan lahaa haddii aanay taasi jiri lahayn. Marka ujeeddada qabiilooyinka loo abuuray waa inta, waa in la isku duubnaado iyo in la isku garto oo lagu kala baydho si aana macsi iyo xaaraana inaan ugu dhicin. Maadaama uu shucuubta Ilaahay halkan ku beeray ay yihiin, waa la isxamanayaa. Waxaa la leeyahay dadweynaha deegaanka Tuulo Dhibiijo, dadka deggan iyo dee qoysaska halkan deggan, waxa ay dadka Dhirjanno waxa ay yihiin dadka ugu maad aragtay saamaynta badan ama ugu midnimada fiican. Maantana waxay garteen dadko dantoodii iyo wixii ay u tegayeen iyo wixii ay u baahnaayeen. Waxaynu samaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, oo meelo fara badan oo aan ka shaqeeyey aynu ka samaynay iskuullo dadkeenna danyarta ah ee aan fiiga iska bixin karin wax lagu baro. Anigu magaalada Burcaan joogay, magaalada Berberaan joogay, magaalada Hargeysaan ka shaqeeyey. Saddexdaba dadkeennu waa yaallaa, saddexdaba waan ka shaqeeyey. Saddexdaba waxyaabaha aan ka qabtay way tirsan yihiin oo Ilaahay uunbay u xisaabsan yihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn aan qabtayna waxaa ka mid ah inaan magaalooyinkaa dadkeenna danyarta ah ee nolosha hoose ku nool inaan iskuulla u samaynay oo aanu isku kaabayno dadkii nolosha sare ku noolaa ee iska bixin karayay fiiga iyo dadkii aan fiiga iska bixin karaynin ee aan iskuulna tegi karaynin ee niyadjabka iyo rajala'aantu ku dhacday, inaan dadkaana geyno iskuulladaas oo fiiga kaa laga qaadayo kan fiigiisa lagu kaabo, oo markay 200 fiiga iska bixiso 200 oo bilaashna ay dhigtaan. Maadaamaynu cadaalad iyo daryeel ku sugan nahay oo aan idiin sheegay inaynu kuwaa nahay, daryeelka ayay ka mid tahay inuu ka sare ee jeebka fiicani ka hoose ogaado. Taasaa daryeel ah, taasaa in lays ogaado oo laysu joojiyo oo lays maaragtay lays taageero oo lays cuskado ayaa daryeel ah. Aniguna ninka taa garanaya baan ahay ee doonaya inaan kiina hooseeya iyo kiina sare isu soo gaadhsiiyo oo ay isku nolol noqdaan oo aanay ishu isku badan oo dadku aanay is eeganine la isu soo gaadho ninkay doonaya baan ahay. Waxaan hadalkayga, walaalayaal, ku soo ururinayaa: anigu martimaihiyo deegaankaygii baan joogaa iyo dadkii ii sharaxay iyo deegaankii ii sharaxay inaan booskaa siyaasiga ah u matelo ayaan la joogaa. Martina ma yihi, laakiin ujeeddadaydu waa inaan xogtaana idiin soo gudbiyo, idinka digo huuhaada iyo beenta, idinka digo tafaraaruqa iyo kala qaybinta, idinka digo wax kasta oo maad aragtay ay dhibaato ku ah dadkan. Dadkan waxaa dhibaato ku ah kala qaybin. Cid kala qaybin ha ka yeelina, cidna kala qaybin ha ka yeelina. Dadkan waxaa u dana midnimo, waxaa u dana wada socod, waxaa u dana cudud midaysan oo wax lagu soo saaro oo karaamadiinna iyo sharaftiinna aa ku difaacataan. Afarba maalin inay idiin timaadaa macna idiin samayn mayso. Waxay macna idiin samaynaya qof aa idinku sharaxdeen oo shirabteen oo eegteen oo ka fiirsateen oo aad isku hubtaan oo aad isku og tihiin oo aad tijaabiseen inaad doortaan oo aad kursiga saartaan. Taasaa idinka dan idina. Ololo markaa umaanaan soconin, waxaannu idinku soconnay inaad kaadhkaa qaadataan oo maanta laga bilaabo isgaadhsiisaan dadweynaha reer Dhirjannow, bal qof waliba kaadhkiisii halka uu yaallo oo dabeeto iminka kii haystaana uu meel ku xafido. Maalinta codaynta 3 bilood baa inaga xigee, qof waliba uu meel ku xafido Oo uu yidhaahdo waa maalintii aan masiirkayga difaacayey. Kii waayow ee halkii uu ku ogaa ka waayow, dadka deegaankani iyo madaxdiinna iyo odayaashiinna deegaankani waxay ka shaqaynayaan sidii laydinku soo bedeli lahaa ama kaadhkii aa u soo qaadan lahaydeene. Baabuurta soo raaca oo goobaha ay ka socoto kaadhbixintu ee laala isugu sokayso ilaa iyo Berbere gudaheeda kaalaya oo baabuurtiinna soo raaca. Diyaar baannu idiin nahay annaguna inaannu idinka support garayno wixii transportationka iyo gaadiidka iyo rakaabka ah ee idin gaadhsiinaya halkii aa kaadhkiinna ka soo qaadan lahaydeen. Diyaar baannu idinla nahay. Qof walowba kaadhkaagii raadso, kii waayow berri toole ku tasho. Qof walowba qofka aan halkan joogin maantana telefoon iyo lugba ku gaadhsii: waar kaadhkaagii haddaanad haysan, ina mari kaadhkii soo qaadane, waa la bixinayaa. Kaadhka oo keliya lama soo qaadanayee, deegaan bedelasho ayaa la socota. Deegaanka Tuulo Dhibiijo kaadhka ha igu qorin baad odhanaysa. Anigu degmada Berbere ayaan ka tirsanahay oo waxii qabata deegaankaasaan manficiisa haystaa. Deegaanka Berbere iyo degmada Berbere baan doonayaa inaad iigu qortaan, si aan anigu Berbera oo xanaanooyin ii samaysay oo iskuulla ii dhisaysa oo dadkaanu imika sharaxaynaana ay ku hamiyayaan inay laamiyo noo sameeyaan, dadkayga halkaasay joogaan, adeer Berbere iigu qor, halkaasaad odhanaysaa. Waan idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waynu isku soo noqnoqon doonnaa, ma kala fogaanayno haddii Ilaahay ka dhigo. Nin gurigiisii jooga baan ahay. Waxaana isgaadhsiisaan inta ugu badan in aa wax ku doorataan, sidaa aa dadkana kula taliya. Hogaamiyihii siyaasadda ee xisbigeennu Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi: tababar u fura cid kasta oo tafaraaruqsan.